Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Maanta waxaynu halkan kasoo gudbinaynaa muuqaal aad muhiim u ah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay: waa maxay farqiga u dhexeeya Muslim iyo mu'min? Waa su-aal in badan dadka isweydiiyaan. Maanta su-aashan ayaynu rabnaa inaynu ka jawaabno. Marka hore muuqaalkani like saar, YouTube-keena subscribe noo saar, aad ay dhiirigelin noogu tahay. Muslimku waa qofka qaata diinta Islaamka oo qira kelimada laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulallah, ilaaha kale inaysan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala maane, iyo in Nabiyullaahi Muxamed uu yahay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Muslimku waxa uu ku dhaqmaa shanta tiir ee Islaamka: Allah in la qiro iyo Nebi Muxamed inuu yahay rasuul Alle soo diray, salaada in la tukado, sakadana la bixiyo, soonkana in la soomo, iyo in la aado beedka Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslimnimadu waa heerka asaasiga ah ee qofka diinta Islaamka kusoo galo. Mu'minka waa qofka muslimka ah ee rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii soo dejiyey, qalbigiisana si adag u qabsada iimaanka. Mu'minku waxa uu leeyahay iimaan dhammaystiran oo ka kooban lixda tiir ee iimaanka: in la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa, kutubada Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyena in la rumeeyo. Sidoo kale waa in la rumeeyaa rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, iyo in la rumeeyo maalinta aakhiro iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'minku waa heer ka sareeya muslimka oo tilmaamaya qofka ku dhaqma ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si daacadnimo ah u rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi warusulihi thumma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Aayadaani waxay tilmaamaysaa mu'minka iyo muslimka farqiga u dhexeeya iyo qeexitaanka dhabta ah ee uu leeyahay qofka mu'minka ah. Walaalayaal, muuqaalkaani meel fog hala gaarsiiyo, YouTube-keena kasoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.